Cabdalle Stadium waa garoonka martigelinaya tartanka horyaalka horyaalada. Daba daawadayaasha ka soo qayb gala ee kala taageera kooxaha halkaasi ku ciyaaraya, ka hor intaanay garoonka u soo gudbin waxa ay soo goostaan tigidho, kuwaasi oo u sahlaya inay iridda garoonka ku dhaafaan. Haddaba waxaanu booqannay goobta sida rasmiga ah tigidhada looga jaro, iyadoona halkaasi aanu kala sheekaysanay qaar ka mida dadyowga tigidhada goosanayay si ay ciyaarta u daawadaan.
Tigidhada waxaa loo goosanaya si qurux badan, si sharaf lena waa naloo soo dhaweeyey. Calaa tigidhna waxaa loo goosanayaa 5,000 oo shilin. Ciyaar qurux badanna galabta waanu daawananaa.
Magacaygu waa Cabdikariin Cabdi Saleymaan. Waxaan ku suganahay gobolkii Saaxil. Maanta shaqadu si habsami oo socotaa. Juwanka si fiican baa loo goosanaya. Maalmin hore buuq iyo hase hadda shaqadu si habsami oo socotaa. Maasha Allah, Ilahay mahadi weeye.
Halkan maxay ahayd? Cabdalle Stadium weeyaan halkan ka hadlaynaa. Maxay ahayd halkan tigidhka lagu goynayaa? Marka hore inamay ahayd, laakiin iminka si habsami socda u socotaayoo marka hore buuq iyo qaylay way ahayd, laakiin iminka habla laga dhigayo. Maxay ahayd, si hora fududba markiiba lagugu jaraya.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka warbixisay mid ka mid ah howlwadeennada ku sugan goobta laga goosanayo tigidhada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kolley hawsheena hadda wadnaan gacanta ku haynaa waa tigidhadii horyaalada, horyaalka horyaalada ka ay nagu martigelisay gobolka Saaxil ee Berbera. Si fiican bay u socdaan, tigidhadiina looga iibsanayaa, hawsha u socotaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa hareeraha ay taaganeed kuyuba ku jiraa waxa ay sugayaan siday u geli lahaayeen, ciyaartana u daawan lahaayeen, una taageeri lahaayeen kooxahoodii. 12-ka duhurnimaan nimaadnaa si ay usii goostaan taageerayaasha taageeraya kooxaha kale, tigidhka ay usii goostaan si ay hawshuna habsami si qurux badanna noogu socoto oo ay noogu dhammaato. Wallaahi wax dhibaato ah oon ilaa hadda intay ciyaaruhu bilaabmeen ilaa imika aanu aragnay ma jirto. Si qurux badan bay noogu socdaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Inta badan halkani waxaa iskugu yimaada dadyowga ka yimaada gobollada kala duwan ee Somaliland, kuwaasi oo taageer ahaan ugu yimaada halkani, waxaanay ka goostaan halkani si ay tigidhada ay ugu dhaafaan albaabka hore ee garoonka. Cabdisalaan Brown, MMTV, Berbera.